Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh uu masaajidka iyo meesha cibaadada dhexdeeda kaga dhawaaqay ma saameynaysaa doorashada Puntland iyo arrinta Laascaanood gurmadkeeda? Waxay ila tahay horta, anigu waxaan arkaa horta dareenka jira wuxuu yahay Puntland waxay ka shaqaynaysaa democratization, doorasho qof iyo cod waddanku inuu aado, nidaamka xisbiyada badana loo gudbo, taas oo aan ognahay inaan dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh hadda aysan diyaarba u ahayn. Horeyna madaxweynuhu uusan u samayn marka hore uu meesha uu joogay, asaga iyo dowladihii, ma garanaysaa, federaalka madaxdii joogtayba. Marka in Puntland ay barnaamijka democratizationka u gudubto oo doorasho qof cod ay u gudubto oo xisbiye siyaasadeed ay yeelato oo platformka siyaasadda Puntland uu noqdo platform ballaaran oo dadku ka wada qayb qaataan oo la doodo oo qofkii aragti qaba uu nidaam dimuqraadi ah oo sharciga usoo bandhigo aragtidiisa oo la samaysto shatiyo siyaasadeed, political license la qaato, inta ururo la samaysto. Anigu waxaan arkaa taas bay dowladda federaalka ay hadda Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynaha ku yahay bay culays u aragtaa. Sidaa daraaddeed hadda taasay ka hor dhacaysaa inaan doorasho dhicin oo doorasho qof coda dhicin baa laga yaabaa baqdin ay ku abuurayso, maadaama ayaguba aysan diyaarba u ahayn hadda aan aragno aan ifafaalaheeda usan muuqan. Marka anigu waxaan arkaa horta hadalkaas Puntland umana burburayso. Barnaamijyada Puntland hadda ka socdo doorasho qayb ay ka tahayna waa barnaamijyo isku tashi ah oo aan ku tiirsanayn intooda ugu badan banaanka iyo cid kale iyo shisheeye. Dadka reer Puntland iyo dowladooda isku tashaday ka yimid. Midna ogaada oo barnaamijka dimuqraadiyadda Puntland waa marka cilmiyan loo hadlo, aan la siyaasadeen, cilmiyan academically marka loo analyse gareeyo, wuxuu ku yimid qaabka ugu habboon oo ah dadka reer Puntland. Waa barnaamij from bottom up, hoos buu ka yimid. Dadka reer Puntland oo daalay oo 24 sano lahaa war xaggee halkan uga baxnaa, oo nidaamka odayaashu wax soo xulay jireen lagu daalay, oo dadku mataqaanaa dhalinyaro badan ay soo baxday oo u baahan inay mataqaanaa codkooda ciddii doonaan ay ku doortaan, oo doorashada dowladaha hoose oo odayaasha dhaqanku ay soo xulayaan, doorashada dowladaha hoose ee konsulada deegaanka Puntland oo dhan 15-ka sano u dambeysay waa la dooranayay golayaasha deegaanka oo odayaal baa soo xulaya dhaqan iyo tan baarlamaanka. Dadkii baa daalay marka oo albaab ay ka baxeen bay waayeen, oo waxaa la arkay barnaamijkii odagu wax soo xulayay iyo barnaamijka dhaqanku in dhaqankiina dhaawac uu inaga gaaray oo aan rabno dhaqankan inaan ilaashano oo siyaasadda laga dhex saaro isu ku milmin. Dadka shacabkaana ay ka wada qayb qaateen participationka siyaasadda, dadka banaanka siyaasadda ka joogana fursad ay u helaan. Dadkii oo halkaa maraya oo daalan barnaamijkan horta Puntland kusoo aaday oo maanta la dhaqaajiyey, waana sida ugu fiican. Waa barnaamij grassrootka ka yimid. Halka haddaad fiirisid wadamo badan oo Afrika ah ama kan hadda dowladda federaalka Soomaaliya annaga hadda lagu cadaadinayo leeyahay dimuqraadiyad hal aad kor buu ka imaanayay. Afrika inta badan pressure waxaa laleeyahay sameeya sameeya, annaga hoos buu ka imaanaya. Taas marka waxay keenaysaa horta barnaamijka democratizationka iyo doorashada Puntland inuu hirgalo oo si fiican u dhaco. Dabcan su-aashu waxay ahayd saameyn ma ku yeelanaysa arrinta Laasacaanood? Haddee saameynta ay ku yeelanaysa waxa weeyaan inay mar kale ay caddaysay dowladda federaalka inaysan mataqaanaa ay rabto meeshan inay dhibaata ka dhacdo oo meel mataqaanaa rajo xumo iyo burbur iyo dhibaato lala damacsan yahay inay tahay bay caddaynaysaa. Marka taas dadka reer SSC iyo dadka reer Puntland waxaan filayaa inay aragti midaysan ka leeyihiin. Dadka reer SSC na dadka u gurmado dhinaciisa walaalahooda waa yaqaanaan iyo waxay isu yihiin. Puntlandna uma burburayso, mana saameyn badan kuma yeelan kardho, laakiin haddee dowladda federaalka ayadaa qaadi doonta mas-uuliyaddeeda wixii hadda naga qarsoon ayadu ay abaabusho oo mashaakilla ah. Taas intaasaan oran lahaa. Saameynta ay ku yeelan kardha waxa weeyaan inay khatar u arkaan in qayb ka mida Soomaaliya barnaamijkii dimuqraadiyaed uu ka dhaqaaqay, xisbiye furmeen, xorriyati qool uu ka bilowmay, saxaafaddu ay ka hadlayso. Waad la socotaan oo ururka saxaafadda waxa weeyaan Soomaaliya iyo kuwa internationalkaba asbuucan hadda waxay soo saareen qoraal ay leeyihiin meesha ugu freedom of speechka saxaafadda marka laga hadla ugu wanaagsan Soomaaliya oo dhan Puntland bay noqotay sanadkii hadda dhammaaday. Marka fariimaha noocaasa inay khatar u arkaan oo mas-uuliyadda ayagoo is u diyaarsaneen ah, horta waa arrin dhici kardha inay keeni kardho inay dhibsadaan. Intaa marka laga yimaado su-aasha xildhibaanku uu soo bandhigay, xildhibaanku hadda waana xoog ogaal waddankan in doorasho qof iyo coda la aado waa hanaan loo wada dhahay, waana hanaan laga wada shaqaynayay. La tashiga baarlamaanka oo hadda xildhibaanku sheegay iyo dadka kaloo eliitka ahi, hadda tusaale waxaa kugu filan dowladdu inay dadka la tashato oo barnaamijyadan waaweyn, qadiyadahan waaweyn marka la tashato. Baarlamaanku ayagaa ka mid ah hadda guddiyada wadaxaajoodka wada tashiga arrimahan masiiriga ah, gudoomiye ku-xigeenka iyo shirguddoonka baarlamaanka ku jira, intaasoo xildhibaan baa ku jira, guddiyada shuruuca baarlamaanka ugu xilsaaran baa ku jira, guddiyada arrimaha xiriirka gobollada iyo federaalka iyo xuquuq insaanka ku jira, guddiyada hadda loo xilsaaray inay ka qayb qaataan doodaha kan adag oo criticalka ah.
Waxaa ku jira dhammaan madaxdii hore waddanka soo madhay oo baarlamaanka guddoomiyaasha baarlamaanku ay ka mid yihiin, oo wasiiradii hore soo shaqeeyay ay ka mid yihiin, oo xildhibaanadii hore ay soo shaqeeyay. 45 qof oo khubaro iyo expertise ah baa la magacaabay, guddiye ah oo qayb ka ah oo aan ku jirin waxa weeyaan dowladda, ee ah dad waddankan usoo shaqeeyey oo reer Puntland oo odayaala oo magaca qaybtood leeyihiin, oo qayb madax hore ahaa jiray, oo qayb sharci yaqaano ay yihiin, oo qayb looyaro ay yihiin, oo qayb bulshada rayidka ay yihiin. Marka haddii la leeyahay dadkaasi ma isahlaan lala tashado, oo waxa weeyaan dadkii waddankan usoo shaqeeya ma ahan, oo kuwii Puntland wax ka soo aasaasay ma ahan, oo Puntland lex jecla kama haysa haddii la leeyahay, taas waa su'aal dee waktigeeda iyo doodeeda u baahan la tashigaas. Marka xukuumaddan hadda joogta waa xukuumaddii ugu horreysay oo si rasmi ah u magacooday gudoomiye rasmi ah, guddiyo rasmi ah oo wadaxaajoodka arrimaha waaweyn oo masiiriga ah oo Puntland iyo federaalka ka dhexeeya u magacooday, oo saddexda golona mid ay ku midaysan yihiin magacooday, dadka rayidka ah iyo aqoonyahankii iyo odayaashii iyo political elitekii reer Puntland mid ay gaar oo ay leeyihiin magacooday. Horta waa xukuumadda tan. Anigu haddaad waa isnaqaanaa hadda dadka meesha ka hadlay qeybo badan oo ka mid ah 10 sanaan ka hadlayna, waxaan lahayn war arrintan si xal loogu helo ha la ballaariyo oo guddiyo arrintan lagala tashado oo waxa weeyaan angalo kala duwan ka fiiriya ha loo magacaabo. Dowladdan baa ugu horreysay cid maqasho magacowday. Marka horta la tashigu halkaasuu marayaa, waana ballaaran tahay arrinta hadda xildhibaanku uu ka hadlay oo meeshan aan ku jirin, laakiin ah la tashiga arrimaha xisbiyada siyaasadda. Walaal, ururada siyaasadda bishii Nofembar ee sanadka hadda inaga tegey 2012-kii shir bay yeesheen. Puntland waxaa ka jiray 9 urur siyaasadeed oo u soo gudbay darajada ururka, shuruudihii buuxiyey, oo saddexdii degmo oo hadda doorashada loo qabtay ka qayb qaatay. Ururka hadda ee guddoomiyaha uu ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni Mooye oo ka ahay, sideedii kale bishii Nofembar ee sanadkii inaga tegey intay shireen oo fariisteen oo ururka ka ah weliba loo diiday inay ka qayb gasho, sideedooda kale go'aamay soo saareen conditionisa oo ay leeyihiin 13 qodob bay soo saareen. 13-ka qodob ay soo saareen bay waxay shardi waxay kaga dhigaan doorashada ma ka qaybgelayno, mana ahan macquul doorasho in la qabto haddaan 13-ka qodob la fulin. Waa la fariisanay, dowladdu waa la fariisatay, guddiyada farsamada ee ka shaqeynaya arrimaha waa la fariisteen, annagoo wasiiraha iyo dad kale oo badan oo haldoor ah oo waxa weeyaan reer Puntland waa la fariisteen. Specifically dowladdu si rasmi oo la fariistay ururada siyaasadda in ka badan 3 jeer. Waxaa lagala doodayey qodobadii ay keeneen si loo fuli lahaa, mid mid baa loo fuliyey qodobada 13-ka ah oo qoraalka ay soo saareen ay ku saxiixanayeen Nofembar 2012-kii. Laba qodob mooye inta kale xukuumaddu ayadaa xaq u lahayd inay qabato. 11-ka qodob oo kale xukuumaddu waa fulisay. Waxaa ka mid ahaa maxkamaddii sare oo markaa guddoomiyaheedu uu ku meel gaara in maxkamadda sare la dedejiyo, waa la magacaabay. Waxaa ka mid ahaa maxkamadda Suuriya hala sameeyo, weligeed Puntland aysan yeelan, waa la magacaabay, maxkamadda dastuuriga waa la sameeyey. Waxaa ka mid ahaa qodobaday meesha soo saareen in guddiyo farsamo oo arrimaha doorashooyinka iyo say u shaqaynayaan hufnaanta xaqiijinaya in la magacaabo, waa laga yeelay. Waxaa ka mid ah ururada in dhaqaalaha lagala qayb qaato si ururadatan maadaama ay yihiin ururo cusub oo curdar aysan u harin dhinaca kharashaadka iyo waxay xaq ku shaqay lahaayeen kirooyinka guryaha iyo in lagala qayb qaato, xaq bay u leeyihiin in la caawiyo si barnaamijkan u shaqeeyo. Barnaamijkan barnaamij qaran waa laga yeelay. 11 qodob oo ay meesha soo dhigaan waa laga yeelay. Labada qodob oo xukuumaddu aysan awood u lahayn inay samayso oo ay meesha soo dhigaan, qodobna wuxuu ahaa doorashada in laga dhigo open list, meesha hadda close list awal ay ahayd. Taa TPEC baa loo daayay, guddiga doorashada xaq u leh technically ayagu inay qaabka ugu habboon oo doorashada ay u noqoto qaaba open list in la aadi karo kala hadlalay TPEC bay u tala guddiga doorashada u tala bay xukuumaddu tir goosbu shaqadeedii ma ahayn, waa arrin farsamo oo sharci oo waxa weeye doorasho. TPEC baa loo geeyey, TPEC ayadaa dood lagala galay, ururada siyaasadda waa la doodeen, waa la isla arkay, habraaca baa loo sameeyey in sejooyin lagu beesgariyo doorashada xildhibaanada golaha deegaanka marka la dooranayo, oo waxa weeye technically waxa weeyaan qaab open list in loo bedelo. Waa taas weeye. Qodobka u dambeeyey oo golaha xukuumaddu aysan awal xaq u lahayn keligood wuxuu ahaa qodobka ay soo jeediyeen ururada siyaasaddu oo oranayay xisbiyada siyaasadda ha la badiyo oo 5 ha la gaarsiiyo. Guddiyada waxay ka timi ururada siyaasadda, kama imaan xukuumadda. Xukuumadda waa lagu barayshar gareeyey. Waad la socotaan, waa Nofembar ilaa Nofembar ilaa haddeer oo aan ka hadlaynay May, 6-daa bilood xukuumaddu la tashi bay dowladdu samaynaysa, ururada siyaasadda la fariisanaysay, Dadka kole haldoorkaa bay la fariisanaysay, siyaasiyiinta reer Puntland bay la fariisanaysay. Si kasta oo waddankan doorasho uga dhici karo oo dadka waddankan wadale lagu qancin karo oo ciddii rabta waddankan doorasho inay ka dhacdo oo daacad ka tahay waddankan hore u soco lagu qancin karo bay xukuumaddu samaynaysa. Marka walaal, waxaan dhihi karaa anugu waa la tashiguna waa jiraa, dadkana waa lala tashaday iyo ururada siyaasadda oo dhan iyo dadka kole haldoorka iyo shacabka reer Puntland. Arrintaas marka waxaan filayaa la tashigeedu hadda waana furan yahay, horena waa loo soo sameeyey. Inay intaas ku furantahan filayaa cid kasta oo haddee hawsha xoogaa